فصل هذا كان فاصل في ألا يتكسب العيش من تلاوة القرآن. ألا يتكسب القارئ لنك قرآن كأخريا إنين كسبا واي العيش نولن كسبا من تلاوة القرآن قرآن كأخري سنتيس نولن إنين كسبا واي Qur'aanka akhriisantiis inuu isuka raadsado halkiin arago halkiin dheego ama wal halkiisiyo dhinigaas ininka raadsada mbinaa wayneenii sheegaa sheekh. Allaa yatakasaba xaamilu lqur'aani qur'aanka kan humbaaraw inin kasban alcaysha nololon raadine min tilaawati lqur'aani qur'aan akhriya unka kasban waa. Wa min ahami maa shaykan ku muhimsan may kumid aha yu'maru bihi bimaa maaga lis amraaw an yaxdira huwa xaamilu lqur'aani ini digtoonado kula alxadari digtoonaasho dhammaan ku digtoonado oo min itikhaadi lqur'aani qur'aanka samaysadow shay ku digtoonado maciishatan nololka samaysadaw maciishadaasoo yaktasibu iskasbadaw bihaa bilmaciisha. Wa min ahami maa shaykan ku muhimsan yu'maru bihi bimaa maaga lis amraw an yaxdara xaamilulqur'aani qur'aanka humbaaraw ini digtoonado kula alxadar digtoonaasho dhammaantiye ku digtoonaad min itikhaadi lqur'aani qur'aanka ini ka samaysado maciishatan nolol ka samaysad ku digtoonad waa oo qur'aanka mungurka raadis lay dantisato yaktasibu kasbadaw bihaa bilmaciishati kasbadaw uninka digtoonaado habboon waa inku muhiimsan waa. Faqad jaa may weelay faqad jaa may kooy can Cabdiraxmaan binu Shiblin ibnu Shiblin walaysa shabiilun mahane Shiblin waay tuwafiya fi khilaafati Mucaawiya loo obsaday radia allaahu tacaala canhu may balkuuriyey qaala ibnu Shiblin ninka goole Cabdiraxmaan ibnu Shibl Shabiil yadhikay laakiin Shabiil Shiblin lew qaala may ka goolay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka goolay ikra'u lqur'aana qur'aanka akhriya walaa ta'kuluun aantan bihi bilqur'aani qur'aanka holanka aanteen walaa tajfuu n fogaateen canhu can ilqur'aani nku fogaateen walaa taqluu nquluul n samayten kaad gudubteen fiihi filqur'aani qur'aanka dhatiis. Iqra'u lqur'aana yari rasuulka sala allahu alay slam qur'aanka akhriya qur'aanka akhriisantiis badiya daa'imow walaa ta'kuluu bihi bilqur'aani qur'aanka holanka aanteen waa walaa tajfuu n fogaateen canhu can ilqur'aan ey laa tabcuduu oo kale ngoyten nku fogaateen canhu can ilqur'aani qur'aanka ngoyten nku fogaateen walaa taqluu khiyaanan samayten fiihi filqur'aani qur'aanka dhexdiis quluul iyo xadgudub nka samayten waa. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala nabiyu naumay ka golay ikra'u lqur'aana qur'aanka akhriya min qabli an yaatiya qowmun qoom kooyan hortiya qur'aanka akhriya qoomkaasoo yuqiimuuna toosiyaayaan huwa alqur'aana qur'aanka toosiyaayaan iqaamata alqadri iqaamata alqadxi laniko iqaamata alqadxi gamuunkii toosiyowshay in toosiyaayan may fadaayan yatacajaluuna la degdegaayan hu alajra ajarkii aakhire ka helo fadeen thawaabkii la degdegaayan walaa yata'ajaluuna ma madlaysadaayan hu alqur'aan hu alajra ajarkii aakhira hal helen makule adduunyala hal siin dheego hal siin akhriyo yani taasaan weelaan waa istatuso ay walaasho. Iqra'ul qur'aana qur'aanka akhriya min qabli an yaatiya qowmun qoom kooyan horteedi qoomkaasoo yuqiimuuna toosiyaayan hu qur'aanka iqaamata alqadxi ka iqaamati alqadxi leebki ama yacni waa kay gamuunkiisi lan toosiyaay oo kalan toosiyaayaan. Qadxaga may lerey alqadru aladii yu'kalu walahu macaanin cadiida ukhraa laa araaha tuwaafuqu macna alxadiidi yani leebkiisi lan toosiyaa qur'aankan toosiyaayana mujawida ka akhriyaayana tajwiida ka akhriyaayan qurxiyaayanna toosiyaayan laakiin macnaha ma eh ini ajarku helan ma eh yatacajaluuna degdegsadaayan hu alajraa degdegsadaayan dadka sanqiimayana walsansiyana ama mucallin misaayid halkiin kuweelo ay halka qaadado mise ma ee wadame kore yani halkiin qaadado meelo misaayid halka nagato yani waa kay saas oo kale umana wallay adduunyo lay ka degdegsada ajarkiiba aakhira leelafadi yaa adduunyo degdegsadaayan. Walaa yata'ajaluuna ma madalay walaa yata'ajaluuna ma madaleeyayan walaa ajraw Ajarkiiba aakhira loo muku ew dadkaasantiin koyna qur'aanka akhriya wer rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Rawaa may weriyey xadiidka, yani Abu Daawud ya weri bimacnaahu, macna alxadiid, xadiidka macnaasha ya weriyey, min riwaayati Sahl bni Sacd, Sahl binu Sacd riwaayadiis ya ku weri waa Sahl binu Sacd binu Malik binu Khalid Alansaari Alkhazraji, walahu waliabiihi suxbatun alihin siyaab sheeb radia Allahu tacala canhuma. Macnaahu, macna alxadiidi, xadiidka macnaashay mayb way yatacajaluuna ajrahu, ajra alqur'aani, qur'aanka ajalshee degdegsadaayan, imaa bimaalin ka degdegsadaayan, ini maal la simisheera ka qaadaayan, wa imaa bisumcatin, halkiin dheego, wa imaa binaxwihaa, naxwi sumcati, ma dheegow walilamid eh status iyo halkiin dheegow iyo taasa fiiriyaayan. Weliba tan jeerka eedan jeelin, mathalan xilliga jeerka ma aragne ya imaamnimada eedan jeelin, duhur iyo asar ma kookooyayan, maqrib ishi salaad subax lay ka dadaalayan oo yani lankanse cod fayley iyo sood fayley iyo saasa ka dadaalayan mathalan. Walayo fadaayan ajar ma ee maal lay raadiyaayan, in imaam meelinku helo meel maalka helaan misma ee sumca halkiin dheego ama halkiin arago, intaaseen ajarsho iyu ajarkii aakhiro kale fadeen adduunya ka degdegsadaayan. Kolkun dadkaasantiin koyneeri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qur'aanka akhriyaa intii dadkaasan koynwa alfudeel. Kolkumay la diidahay qur'aanka Ilaahay dartiis ahaadoy bes, maaynini banu aadan daraadis. Hibilow roogay haa hata imaamnimada hibilow la fiiriyo marmar aragaas hibilow roogay haa geeka iska ride aniba iska ride hibilow bohoroogay arago oo kale, yacni walaagaas oo kale leerawsay oo kale la diiday status wala i wali kala Ilaahay kii koowargaba ajarka aakhira laakiin jaroy adduunyanku way diidoy laleeyin. Rawaa yani wa can Fudayl binu Camrin, Fudayl binu Camr may balkuri atbaacu taabiciin waay, radia Allahu tacaala canhu. Qaala Fudayl may ku goolay: dakhala rajulaani min asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Dakhala rajulaani, lam rajula galeen, rajuleen kanoo bi asxaabi rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa asxaabtiisa kumid masjidan masaajidii ha galeen. Falamaa sallama alimaamu, imaamkii markii salaam naqsidiya, qaama rajulun, rajulkoo gumi, fatalaa rajulkii akhriyay aayaatin akhriy, aayaadkaasoo min alqur'aani kumid eh, qur'aankii aayaad kumid akhriy. Uma sa'ala reed su'aalihu, faqaala axaduhumaa, lamadii koosho mere: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna eri. Innaa una lilaahi, ilaahi aan sugnaani, wa innaa una raajicuuna naqdaan ilayhi ilallaahi, mana masiibo wal aragii oo kale. Samictu dheegi yari rasuulallaahi sala Allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshi dheegi, yaquulu rasuulka haalka golow yo dheegi: sayajii'u may kooyi doonana qowmuha kooyayaan, qoomkaasoo yasaluuna su'aalayaan bilqur'aani, qur'aan walka su'aalayaan, sa rasuulka hadduu korku dheegi yari. Faman sa'ala lanki su'aalo bilqur'aani, qur'aanka walka su'aalo, falaa tucduu un siideen humankaasan siiden waa lanki qur'aan layb walka su'aalow, qur'aan inti akhri haddan walhalisiyo era walan siiden. Waadal isnaadu sanadkan kan ee munqadicun kii munqadic aw muttasil ma eh. Inqidaac may lere liddul itisaala lere, hariir wal hariiro sanad hariir wala kor jeedo munqadic lere. Wa kullu man lam yattasil bixaalin isnaaduhu munqadicu lawsaalihu, wahuwa maa xudifa min wasadi isnaadin isnaadihi waaxidun lere. Sanad shay dhatis sanadkii la hariiriya, xadatanaa fulaanu qaala xadatanaa fulaanu singaay lanko dhatulku biyaw kaasamay lere munqadic diddul itisaal mahariiru lankoko maqun halinko dhatulku bi hoob lama hariira lukubiyona mucdal ba lere maana. Kolkun sanadkaas yani sanad shay munqadic haadoy, munqadic haadoy sanadka. Yani cibaado lay ma aha, cibaadadii xadiidkii hore saahigaay wala sheegay lay sheegahay, qur'aanka walka su'aalowshe la diidahayo. Fa ina Alfadla bna Camrin, Fadl binu Camar, lam yasmac mahadheegne hodhay ma heerni walaa waa buraarijiini wala la sheega isku sheeglay mee waa inglijeedi jarta fi kowta fiirido lafade maana. Fudayl binu Camrin ma ka eryan had atbaacu taabiciin ma ka erne. Yani Fudayl binu Camrin lam yasmac asaxaabatahu. Horto lanka markii asaabto wala ku dheegi lay taabici ma leerafane, taabici dhong mahayn, atbaacu taabici wu. Kolka atbaacu taabici hobeyi yani inta maynin yaale Fudayl bin Amra qaala dakhala rajulaani la eri, lam rajul ha galen aawe lankin sheegayus ilan lamad rajul oo weliba min asxaabi rasuulillahi intan maynin yaal lam yasmac saxaabata yaal asaabto wal maa ku dheegna leri. Kolka haddii asaabto walaan ku dheegna ay in sheegiyo lanka in sheegay meel kuma gum lanka in sheegay haddii lan fayle aadil ahaado fadi fa xadiithuhu saxiixun aleer fadi, laakiin lankii ba mal og lankus meelu ku bi mal og.
Haddii lan ogayno ma ahaa diintan may waa culmadeedan dadaalen, axaadiis saxiix waay, daciif waay, xasan waay, kadaa waay, markii lilmunkar waay, salilay aragahayto istilaaxgaas lan sameey diinta lan daryeelahay wal unkumid hayna ah ka darsangna daraadiye yalan shal baan dheelay shal dhiki maana. Kol haddii lanko meelo kumoganyi lanku sugi ama sheegi maya, fa xadiithuhu daciifun munqadic may kumiday min aqsaami dacfiya kumiday, daciifnimada ba badan mathalan. Kolkan haatoy, laakiin hadda macnaga un hadda fadahayna may qur'aanka Ilaahay dartiis ahaadoy lay unajeedada igra'ul qur'aana hodhay meeraani dada kooyan qur'aanka la degdegaayan, yani si toosiyaayano, laakiin toosintiisba unajeedadiyo addunya la hela kelo ele aakhiran madalaysadaaniyo kooyan kan nusugi sidii lay sheegahay isuun inkastoo munqadi sana siinagadi iska dar lay reed maana camal falka saasa ka nagadahan mar cibaado lay maaha, cibaado lay marku warmaayo ama axkaam laku hadlaay ama laku hadlaay mathalan yani aqiido laku hadlaay, cibaado ma laku hadlaayo haa salay camal falki xadiidkii daciifay dhong marmar walka camal fale oo marba cibaado lay ku hadlaay may walay xadiidkii hor wal in hadlaay leen hadlahay qur'aanka istatus ay naganeey lay unajeedada. Fa ina alfadla bna Camrin, Fadl binu Camr, lam yasmac asaxaabata, saabtama ku dheegna ahey may buu ahaa Alqumaymiyi Abunadri Alkuufi usorto nadar may bua hiqatun waay, 105 hijrada markii hayti ya geeriyooday aahay yani daahay saas waay. Ma yaray kolkun sheekha wa hada alisnaadu fadal saasu saxaabi maa ku dheegna. Wa amaa akhdahu haye qur'aankii kolkun wal hagalay aragahayna may leray ha qur'aanka walanka qaadateen yaleray mucalimiintii wal hataabadi walanka qaadateen laleey. Haddii walanka qaadateen leeri wal qaadashadaas kolkun lankii may bua awlaadisa kabiiladaha dugsi dhowaan fidhiye unuun xirfadaan yeedlay bahaytay hoobun walaa washare akriin maalin lamilaka laaba maanay saasleybka guursadaanay walka dhagaanay sheekha geek lakumoode meelin selakfokada mathalan. Haye wa ama akhduhu eri mathalan akhdulmucallimi mucallimka qaadashadiis alujrata ijaaro qaadadaaw calaa tacliimi alqur'aani qur'aanka tacliimtiis ijaaro ka qaadadaw taas tacliimu tanna akhriyo laku hadalaayo maana wal akhriyaasoo akhriyow kaleyb walkeelmugo sifaylan gorheyreed maalin faylalkeero walhalkiisiyo saasa la diiday. Amaa lankan geey hamiin usunu hooli gobada fadii bantalay fidhiyo awlaadan reebahay marka awlaadiin reebo lanka walbarasho ma fadaayo awlaadan reeblay fade lanka awlaadis wallan tacliimo fade ada tacliimnay ko fade markaas. Waama akhduhu akhdulmucallimi mucallim qaadashadiis alujrata qaadaw calaa tacliimi alqur'aani ka qaadaw faqad ikhtalafa alculamaau culamada iskhilaafeen fiihi fii akhdi lujrati ijaar qaadashada culamada iska khilaafeen. Faxaka alimaamu imaamkii may sheegay Abu Sulaymaan leeraay Alkhadaabiyo manca akhdi alujrati calayhi cala alqur'aani. Faxaka alimaamu imaamkii may sheegay Abu Sulaymaan leeraay Alkhadaabiyu, Khadaabi lang nisbeey Abu Sulaymaan kunyuhu magaashay Axmed binu Muxamed min nasli Zayd bni Alkhadaab waay. Alkhadaabi Cumar binu Khadaaba ka abtirsadahay maanaa Alkhadaabiyi hoblakar Zayd Cumar ma ka abtirsadaa walaalshay dheh Cumar binu Khadaab ma hayne usun may lere aawshay nasashay Zayd binu Khadaab Cumar binu Khadaab mise dhalanay Khadaabka meeluu macnaa Xumeed Xamdi yalere Xamd binu Muxamed min nasli Zayd bni Alkhadaab akhii Cumar bnu Lkhadaab mashhuurka ah amiir lmuminiin walaalshay faqiihun ahay lankan Xamd bnu Muxamed leraw yani usmaanaha Cumar walaalshay ma dhamaanaa naslishay Zayd binu Khadaab kale Cumar ye yani adeershay oo kale Mudug. Faqiihun muxdithun lahu musanafaatun kathiira musanafaat badan iyo leyi lan eed mashhuur aho dhanka xadiidka eed lanka kasaw weliba kitaabkan leraayo Fatulbaari leraayo Bukhaari sharaxaw ye sharax kaliye sharax Fatulbaari wala badana usaqaadaw Khadaabiga haqaada sharaxshay xadiidkan sidii siduu macnaashay Khadaabi ma yaray sayari Khadaabi sallay guray macnaa Khadaabigaas eed fiiriye Ibnu Xajar fiiriye hoo wal fiiriyaas Ibnu Xajarkaas Khadaabi eed hanqaade Abu Sulaymaankaas kol imaam wiinga oo axaadiista lanku dambooyo axaadiista fasilow bahay. Faxaka alimaamu Abu Sulaymaan Alkhadaabi may ba-oonayow sheegay Alkhadaabi abtirkan miilan nagadi adiiba Cumar bin Khadaab ya miila abtirshay galaha ilay Khadaabkaas saa isla galaayan manca akhdi lujrati jaargaadashadeeda reebowshay calayhi calal mucallimi mucallimkii jaargaadow laku reebow ya sheegi ay ku sheegay ku guuriyey can jamaacatin min alculamaau Ay kumide jamaaca wiin ulmada dadka wiinka jaraana. Minhum min aljamaacati min alculamaa'i may kumida azuhriyu, imaamu zuhriya kumide, imaamkii muxadidka ahaa wiinay axaadiista dhombalanki oonayo ha bilaaway oo abtogowsha ha bilaawiya ankorey kadaa la sheego, Muxamed binu Muslim binu Cabdillaahi binu Shihaab azuhriyu, min Bani Zuhrataw, min Bani Zuhra, Zuhr kasaas rasuulka abtiidiis sala Allahu alay wasalam. Wa ummuhu Aamina, Aaminatu Zuhriya maaha meela abtirshay galaw Zuhr yankaas. Muxamed binu Muslim imaamu yani waa ka Ibnu Shihaabna walan kase, Sheekh Zuhrina walan kase, muxadith wiin waay, axaadiis lankii akhriisideedan kase. Ay kale kumidee Abu Xaniifa imaamkii, awaluhum Nucmaan bnu Thaabitin leeraay, afarta min lankin horey, awaluhum Nucmaan bnu Thaabitin Abu Xaniifa ayumadaas saasa gaban haye. Wa can jamaacatin, jamaaca may bal ha kuwariyey. Wa can jamaacatin faxaka alimaamu Abu Sulaymaan can jamaacatin may ku sheegay annahu ana alakhda qaadashadaas yajuusu akhdagaas ini binaawiyu oo dhameerni. Faxaka alimaamu kakadafaan Abu Sulaymaan may sheegay man alujrati ya sheegay can jamaacatin ku sheegay. Wa can jamaacatin waxakaa may sheegay alimaamu Abu Sulaymaan may kala sheegay can jamaacatin, jamaaca kalena ku sheegay annahu ana alakhda qaadashada yajuuzu alakhdu lujra, ujra qaadashana binaawta emeew, laakiin in lam yashtarid haddii usan shardiine hu alakhda qaadashadaas shardiin, haddii ijaar qaadadowka usan shardiineba qaado kor binawtaw. Wahuwa qoolku siga qowlulxasan Albasriy aymadi wiinay Xasanulbasri, imaamkii wiinay Xasanulbasri, Xasan binu Yasaar yalankase, Xasan binu Abilxasan, yani waa kay masalan saas Xasanulbasri ooba taabiciin imilo aimada wiin la roogo Xasan la la idlaaq Xasanulbasri le imaamkii wiinayo Xasanulbasri yasaas katabi. Xasan binu Yasaar min attaabiciin wa min annusaaki, dadka oo cibaadad badnaayeen, alwucaadi wacdad badnaayeen, azaahidiina, imaamu ahli lbasra fii casriha, 110 yalla oofsaday, Xilyatul Awliyaa lkufiiriya ley. Washacbiyu Caamir sheekhi wiinay Caamir Shacbi ya kumid eh. Washacbiyu Caamir binu Shuraxbiil min ataabiciin usul min rijaali lxadiid athiqaad ya kumiday. Tuufiya wal oofsaday fajatan sikada eh lama filaangay lagu oofsaday bilkuufa 102 hijirad markii roog qarnigii lamaa dadka roogi. Wabnu Sirin kumid eh. Ibnu Sirin haddii la idlaaga Sirin awlaadis badanyin, Macbad binu Sirin, Anas binu Sirin badanyin, ilaa afar ilaa liya diireen lama bilaangayo afar migalew kulisho caalimiin eh muxadisiin lakutiriyow, laakiin hoob la idlaag Ibnu Sirin Muxamed binu Sirin lay sinka mashhuursanay. Wabnu Sirin Muxamed binu Sirin kumide. Wadahaba Cadaa'un, Caddo may katabay Cadaa binu Abi Rabaax, yani waa kay mathalan saas waay. Cadaa binu Abi Rabaax lankasay taabiciyun waay, min kibaari lfuqahaai, nashaa fi Maka wa tuufiya fiiha fi Maka, imaamu Maka iyo haada jiray. Cadaa binu Rabaax may katabay. Wa Maalikun, imaamu Maalik may katabay. Cadaa binu Rabaax may kala lankasay talmiidun libni Cabaas, taabici waay, maana Ibnu Cabaas ba hadeeray walkubaradi. Wa Maalikun wadhaba Maalikun, imaamu Maalik, imaamkii wiina, imaamu daari lhijra, saaxib lmuwada may ba yani katabay. Washaaficiyu wadahaba Shaaficiyu, imaamuna Shaafac may katabay. Wa aakharuuna culmo kada may katabeena ilaa jawaasihaa, jawaazi lujrati, ujro oo tacliim ijaare lakagaadaw binaananteeda emeew in shaarada huwa shaksaga haddii shardiyey hu akhda alujrati, ujro qaado haddii shardiyaba oo nogi maalinta magaalo hobla roog bil intaasa laku gaade, kada anta laku gaade, baadii hobla roogona maybu aha fadheesisa la qaade, kabacdi yani waa kay subi la qaade, kabacdi geera la qaade maaha saas oo kale shardisadaa mana intan walaaga horumarsay onag barabala koobiyey wali kugaadaas atub ku gaadoy mana mugoyo ko tabnay wali kugaadaas atub ku gaadoy biliiban taasoo liley mana bil ho Ilaahay quraan dhamaayo ho Ilaahayna deersi taas mugo nasiib ahaa barabala biikoyaabe haddii walaaga ku gaadoy usunu ya $5 $10 waa kay macruuf waay haddii manaa mugaas tukaaman ba la furday dugsi la iska baraay, quraan la iska baraay. Wa in shaarada haddii shardiyo hu akhda alujrati shardi binaananteedu mana hoob kood shardiyu wasta'jarahu ijaaro lanka la galo, wasta'jara ijaaro hu atacliima tacliimtab ijaaro la galo ijaaratan saxiixa unagun bili intaasala koofade hooba yani fadheesis fadawna diiwaangelin alakaleeyaha macruuf waay isgooley wala kasaan diiwaangelin sheengal kowta markiiseeda soo alxamdulilah unu kitaabadan diiwaangelin male, ijaaro male, sawala kuwadad mana fii sabiilillaahi mana Kolka meelo bersho hoob seeta kowta seeda soo fidheesi sheengala ka leeyi. Hay diiwaangelin sheengala ka leeyi maana. Lambir langaan maana iskoolki inta warqada la fade inta sheengala ka leeyi. Macruuf walaasho wal daldalsaday reegaas horon dareeru reed. Wala iswarsadaw male. Hoob laka arag ustaad hoo lakin dadaal. Egaas horon dareeru maana. Kolkan laakiin may bua tan may bua kihirinta aakhira kihirinta. Tan masaajiday xalaqaadka aakhira kihirinta lanka mucallimka eh isla dareertan ilaa aakhira cibaadada dhon lanka Ilaahay ka barahayo maana. Tiidii wala dhow mee wala hadalku sheekoy kormee. Tacliim almutacalimki iyadan akhrisay maana intana nin wedba. Laakiin hadduu mucallima ku sheekoyahay. Waxtaja yani saas waay aimad may daliishadeen kolkun. Waqad jaa may kooyay kolkun mucallimkii wastaajara almucallimu mucallimkii ijaar gale ijaar gaadade hu atacliima tacliimta ki ijaar gaadade ijaaratan saxiixan walislogi maana walmacruuf lislogi dugsiga onog wala qaada lislogi in sheegaas gowtaba markii la kiinsheena shuruudihiilaas onog ama in haysa tool alla waldeeriya ley maalanka bugdhoo fadaay haye bilinan taas waa ley maana ijaaran taas alku fadee ley maana hoobo la deero reed xaflad la deeron goono buutaas maana xaflad hoob la deer maa yani saasu mathalan onogiiba 150 200 ala ku qaadee laka leey maana oo quraanka dhammaay walang marsii la dehe kornuma ku hifdiisan walang marsii ay wala yani wala hifdiisan male quraankii dhammaay ley dhammaay tile lagu fade 10 20 markoo la iska daray xaflada lan sameeyay intaas hal sheenoo yeli ley maana unugii aawka hoos gale aadi hoos gale intaas intaas la fade ley hoob la kiga gayli walay dhiibasadin ah yani saas oo kale mathalan may bua ijaaradaas oo la heliyaw tayadee binaawto mi leh ijaaratan saxiixatan hoobeto waliska oge eh. Waqad jaa may kooyay biljawaazi daliila la faday jawaaz may kooyay alaxaadiisu iyo kooyti axaadiistaasoo saxiixatu ansaadihu axaadiis saxiixa jaran inilka qaado kor ijaara wal isinka qaadatan kitaabka Ilaahay inka owle kada xadiidka ooya jira saxiix. Waxtaja man qof may hojaysaday usuun manaca reebay haa alujrata ujradeeda reebi may hojaysaday bixadiisi Cubaadata bni Saamit. Cubaadata bnu Saamit hadiisii hojaysaday lankii ijaara mal qaado kor goraan walas bareelay male may hojaysaday annahu ana Cubaadata bna Saamit ee callama bari rajulan bari rajulkaasoo min ahli sufati dersidii helshe eh dadku masaajidka rasuulka gadaashay dersanka yaalay meele idii garaabi ashiiro tolonglahayna meele isku bari galaayeen ya quraan bari alquraana bari hoo quraanba la bari fahdaa huwa rajulkii hadiyeeyey mucallimkay dhom walay barayar usun hadiyey lahu licubaadata qowsan layn hadiyey walwiino markaas lidiyo jarneelan usub masaajidka yaalshay isku jiifadaay waa qaansadoosi kadegaalan maana qaansadan sheekhay mucallinkay bari usun qaansadoosi qaansadoo leeda. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay lahu licubaadata may ngaray in saraka haddii aad ka farax geliyow Cubaadow lankaha qaansadoo qur'aan daraadiskiisiyey haa haddii ka farax geliyow an tudawaqa ini lakiin qoor duubo bihaa bilqowsi qaansadeeda dowgan lugun duubow lakiin lugun duubo doogaasoo min naarin naar e lakiin lugun duubo haddii aad fadaas faqbal aqbalha alqowsaa leri qaansada aqbala leri mana qur'aan Ilaahay lambaraase waan intaasa kugaadaase haa doog naared akin nagade leri lugun naar yani qoor duub naared yakin nagade hoob fadaas reed gaadoy mana hoobka farax geliyow ka faraxase mi farax geliyow naar ma gala kor ma fadaw ma isku dhaafeen gaadato mana dadka diideen kolka inta xadiidkan gaade wawa xadiidkan kan xadiidkan waay mashhuurun ee rawaa wariyey xadiidka Abu Daawud wa ghayruhu Abu Daawud iyo geyr shay ba wariyeen mathalan Abu Daawud iyo geyr shay wariyeen xadiidkan kan eh ahey musnadu Imaamu Axmed geyrka macnaa maybwa Imaamu Axmed musnad si hata musnadkii wiina musnadulkabiir kiyaala lilin wa biaathaarin adaliilsadeen bixadiisin hega kaadaf waxtaja fii manciha man ilujrati may daliilsadeena yani waxtaja man qof manacahaa ujrada reebi may daliilsaday bixadiisi Cubaadata iyo wa biaathaarin aathaar ya daliilsadeen aathaartaasoo kasiiratin far badan can isalafi salaf laa ku guuri. Haye xadiidkan kolkun sadaba leeray dadki yoon binawta eren yoon saweelan waajaaba almujawizuuna culmadii binaayay oo tacliim ijaaro beesalka gaad binawta eren mujawiziintaso yoon may ka jawaabena can xadiisi Cubaadata Cubaada hadiisay bijawaabeyn ya ka jawaabeen isinga binawta balatina xadiidkan saweela saang yaleri xadiidka isla kasaane lama jawaaba ka jawaabeen. Axaduhumaa axaduljawaabeyn bijawaabeyn axaduhumaa axaduljawaabeyn maybwa ana fii isnaadihi maqaalan eren xadiidka sanadsiy borta walka jara haddii laka camal fala faday xadiidkaas ma jara ijaaro tacliim laka gaad ma binaaw leera fadi He xadiidka saxiixaada faylahay, xadiidka ba sanad shay maqaalka jartow jawaabtow malka amal falo kor jawaabkow. Wathaani ka lamaad annahu anna Cubaadata, Cubaada lamadii jawaabka lamaad waljawaabu thaani dheh. Wathaani waljawaabu thaani annahu anna Cubaadata kaana haaday tabaraca ini tabaruciye haaday lan heliis la galay lankan intaasay siyaasa hiye lesari mahayn. Tabaraca ini tabaruca bitacliimihi tacliimi Cubaadata, Cubaada tacliimtiisoo lankan oonayow ahlu sufa ee tacliimay tacliimtiyeedee kii ka tabarucay diindinaawlay haaya walku hel iyo walku qaaday wala ka heli mahayn. Saas daraaddiye falam yastaxiqa huwa Cubaado mumuduna shay-an mumudun walaa sangaada soy langari naaraking naqdaan langari usi walbang mudun may walay tabaruc lay bahay diindinaaw oo dugsigay say fii sabiilillaahi eraase haddana walka qaadaa saas oo kale la diidayo wal helisa majarn horta fii sabiilillahi lay ka baraayo. Uma uhdiya ilayhi walan hadiyay ret uhdiya ilayhi ilaa Cubaadata lan hadiyay calaa sabiili alciwadi bedel qur-aankiis bali bedelshe iyo walan ka hadiyey. Falam yajuz ilakhdu qaado mabinaa hoob saasata lahu licubaadahu Cubaado horta fii sabiilillahi leylan kuwalka baraay wala lan hadiyey qur-aankii bedelshe wala kasiye mabinaahu taas. Bikhilaafi man khilaafsan yacqidu macahu maca almutacalimi, bikhilaafi man qof khilaafsan yacqidu cagad la galay macahu maca ahay mutacalimi kanoo wala baradaw maca shayba cagad la galay. Bikhilaafi man mucallim khilaafsan yacqidu huwa mucallimka cagad la galay macahu maca almutacalimi kan wala baradahay mislankii wili shay haay cagad la galay ijaaratan ijaare kala agadi qabla tacliimi wade intiis walan barna haang haanga geer siyaas anin haanga kinkaaye unugi kadaa waa eray walka heli kaas qaada kor walaashay seeren saka fokoda muallimiintiga. Wallahu aclam, ilaah waan ogaan badan. Almuxaafadatu xifdiyow cala tilaawati akhriisanta la xifdiyo walikhaari badiyow minhaa min atilaawa tilaawo la badi. Yanbagii ma haboona yuxaafida huwa shaqsaga ini xifdiyo calaa tilaawati tilaawati alqur'aani qur'aanka akhriisantiis ini xifdi wayugthira waa yugthira ini badiyo minhaa min atilaawati akhriisantaas badi qur'aanka akhriisantiis xifdi waana badi waa un ku jiroon qur'aanka marban akhriyaan weel sideertu weeleen oo kale weel marba akhriyo la fade. Wa kaana salafu Saalax radia allahu tacaala canhum salafu Saalax lahum may lahaayna salafu Saalax caadaatun lahaayeen caadaadkaasoo mukhtalifatun iskhilaafsan fii qadri maa yakhtimuuna wali khatmaayaan qadarsha fiihi fi lqur'aani khatmaayaan qur'aanka Ilaahay maray akhriyaayan khatmaayan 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 wali khatmaayan baba caadiyaala dhagamayaal iyo qur'aanka akhriyaayan ay jiraan. Faruwiya farawaa may weriyey Ibnu Abi Daawuud may weriyey can bacdi salafi kuri radia allahu tacaala canhum annahum ana bacda salaf kaanuu haadeen yakhtimuuna inay khatmaayaan haadeen fii kulli shahrin bil kasta fii kulli shahrayni dheh lama bilood kasta khatmatan mardoo khatmaayaan salaf saalahu. Qur-aanka iyo cibaadadana de'ma kahirin macnaha fii kulli waqtin qur-aanka wala akhriyeelay ma de'ma kahirin oo macnaha dadka bershay shayaadiin adeegsadaayan oo kale meeraan ad unugo yarlay batamaysadinin wardiid iyo arab usbishay unug adduunka wala yaabi macnaha lan oo yacni waa kay lan yar eh oo wardiyaw adduunka walaha bahyala leeyi aayisaas oo kale. Xilligii hor may bo dhalinyarta maab tukadaan ibgeb ahaan dhalinyar tukadaa sob isku yaraayan mat wali u naftaan hadeerni saase macnaha baadii maab dhalinyar ma tukadaan bilaangna ma tukadaan ma wal yarkoo bes bilaanta markii dhalowka dhamaayta lay tukadaas bes megalkana dhalinyar oo tukadaas wal yaaba jari macnaha tuulooyinka markii awdiina meelolaraa degaankan hay markii meelosay unka koyno Baydhow koyn una awdiina meelo ku tukadaan duulaha anba haytay laakiin Baydhow markii koyn dhalinyar bada tukadaa arag la yaaba jarni macnaha ilaan maa malka tukadaa dhalinyarta badan anu tukada baadiyada lanki tukadaa soofu untuu kadaa layleeray bes gabar tukadaas madasha asturinyi iyo walaan dhong ma jarna hadda madagii wal asturi aan tukashadii bilaantii walaa wal tukadahaya laakiin wal kala gasee dadka jar maana. Aye can bacdi salafi radia allahu tacaala canhum annahum yo kaanuu may haadeen salafu saalax quraan akhriyo fiiri kolkum hadda kolkum may leedeegsadaaysa walaa ujeedadii ahayd may haytay dhalinyaro tukadaa soo mis wardiyaa soob la jingaga dhaway baleeraay maana jingaga dhaway maana oo wardiya la arag wardi la ka dhaway iyo leeraay maana wardi la ka dhaway inta la ka dhaway kadaa ahaan yeelay hadda naftee wal kumid ee roogda quraan akhriyo badan hoob maylile quraanka akhriyo badan hoob badan khatmaana bes waay khatar waay quraanka badan akhriyaas lamba su'aalo dheegi maana quraankan akhriyaas oo marnan khatmaane wal inin goore walnan weelan dhiba kiin sheene liyari leey maana. Kolka cibaadada maanaa isbaaro badan a jarta lanka lang adeegsadaayo saas oo kale cibaadada makiirin mathalan hadda alxamdulilah dhalinyartii baa isbiiday wiinku ee wardi wadaan kolley shooblay ku ah ida tutusiyolay ku ah iyo mugwardilay ku ah wala la wada ogdaad usba badan la wada maanaa Isbiyaal halin kole liska ogaa kolkum 200 bal iska tabiyahay maaha, laakiin salaylan wede danuuna wal marka akhriya isku jartaasna me istatus me wala cibaado lanka targali. Kolkun farawa isku reeb iyo dadka isku reeb iyo sida shireedi me wala cibaado ikhlaas to la faday maana walaad wadato wala ikhlaas ay haad maahayn dadka isku reeb 200 ko wala isbuga inta wal reed ma qan raaro iyo sadahaado iyo ismu muujiyo shireedi me cibaado la faday maana. Farawa Ibnu Abi Daawud can bacdi salafi radia Allahu tacaala canhum, may baa weriyey annahum ana salaf kaanuu may haadena yakhtimuuna khatmaayen fii kulli shahrayni, lama bilood kasta khatmatan mardoo khatmaayen. Makihirin yari ii wiinyi ii sagiiru meh cibaadada Ilaahay aabud silikin arile wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu. Wali kale adkaareeho shayaadiin walaa soo kalead koobsadaas adkaarta goonin akhriisadaas miilkas bakiyaal adkaarta iyo hirsirka iyo walaaga wadadaas mana cibaadadana wadadaas shayddaanka koo reebo cibaadada koo reebo ko waswaasi walkas iyo reeb iyo fade mana. Kolkuu markasta adkaarta akhriisadaas cibaadadana wadadaas ba sina makiirin cibaadad mana hoobtumi shanta gota cibaadada wal wedaylay. Annahum may weelay salafu saala fiirib imanta wala baradaayeen tumi lan bilood yani lan tumun sin quraanka dhamaay haddana cilmo ka dhamaay aragaas Imaam Shaafa se aimada ubiin ad aragayd fiirideediyo wali haayan intaasa cibaada weliba adkaartiyo akhriyaayan oo adkaar kooba kormahayn wali akhriyaayan tasbiihaad Abi Hureyre meega tasbiix akhriyaa likala yani wal badan masalan kolon cibaadadiyona wadan adkaartiyona wadan quraan akhriyo ma makihirin macnaha shardo makihirin hoob ad fursadan helo wal khatamtona faylataho on weelnana cibaado layo cibaado wal waday layo shardo kale makihirin. Annahum ana bacda salaf kaanuu haaden yakhtimuuna khatmaayan fii kulli shahrayn lana bilood kasta khatmatan maradoo khatmaayan khatmadaasoo waaxidatan eh. Wa can bacdihim bacdu salaf mayl kuriyey fii kulli shahrin yakhtimuuna khatmaayan fii kulli shahrin khatmatan maradoo khatmaayan ahay. Waruwiya may kale la weriye can bacdihim bacdi salaf salafu sala bacdisho yakhtimuuna gidiray markaas yakhtimuuna khatmaayan fii kulli cashrin tumun ber kasta fii kulli cashri layaalin tumun hamin kasta khatmatan maradoo khatmaayan wal akhriis ii wal barashiina koo dheereende maayinan wala barday walba qur'aan ma akhriyow mee maana qur'aanka akhriistiis waa markas adkaarta akhrido wardigana ka akhrido adkaarta akhrido ka darsato walaa cilmiga laku baradaaba kamid ah maana. Wa can bacdihim bacdu salaf maylaha ku guriyey fii kulli cashri layaalin tumun hamin kasta khatmatan maradoo khatmaayan. Wa can bacdihim bacdi salafi saalax mayla ku guriyey fii kulli thamaani layaalin siyad hamin kasta khatmatan a khatmaayan. Sidoo macnaa hanin dadaaliyo haan kelsadeew. Wa can ilakhariina culmo kale far badanna maylaha ku guuriyey oo taabiciin kumide fii kulli sabci layaalin yakhtimuuna hagidiray yakhtimuuna khatmaayan marada fii kulli sabci layaalin todob hamin kasta maalin kasta subasha akhriyaayan maaha san khatmaayan. Wa can bacdihim welib ku gaaban wa can bacdihim bacdi salaf maylaha ku guuriyey fii yakhtimuuna khatmaayan fii kulli sittin liber kasta maradoo khatmaayan. Wa can bacdihim maylaha ku guuriyey yakhtimuuna khatmaayan fii kulli khamsin shan kasta khatmatan a khatmaayan. Wa ruwiya mayl wariyey can bacdihim bacdi salaf yakhtimuuna khatmaayan fii kulli arbacin afar kasta khatmatan a khatmaayan waaxidatan. Wa can kathiiriinana walbadan oo salafu saalaxa in mayla ku weriyey yakhtimuuna ini khatmaayan haqaado ila jarmajrukas taalugan baahan iyo adafoo barati yakhtimuuna khatmaayan fii kulli halaati layaalin marada sadahmin la akhriyaayan qaar shano walku daran welib. Wa can bacdihim bacdi salaf mayla ku guriya yakhtimuuna khatmaayan fii kulli leylatayni lama hamin kasta hamiin geeko nis barana nis iyo bes lamaayanba haye walku daran. Wa khatama bacduhum bacdu salaf salafu saalax bacdisho khatamen qur'aanka Ilaahay sin akhriyaayan fii kulli yowmin wa leylatin khatmatan a khatamen bacdisho yowm wa leyle kasta maradiya fii kulli yowmin labaatiya farsaa maradoo dhamahaya. Wa minhum min asalafi saalax may kumid aha manga kumid eh kaana huwa manka haaday yakhtimu ini khatmo haadi marada fii kulli yowmin wa leylatin khatmatayni welib owka mardo bara mardo owka geeka mardo owkana mardo saan widaayan maana. Wa minhum min asalafi saalax may kumid ah maa kumid ah kaana huwa manka haaday yakhtimu ini khatmow halaathan sadibir khatmow. Wa khatama bacduhum bacdu salaf salaf leyka jan salafu saalax bacdigoodii khatamen thamaana khatamaatin siyeed mariya khatamen arbacan afar bileyliya khatamen wa arbacan afar marana binahaariya khatamen waa ahe yani saaso. Fa min aladiina kolkun wal magaashoon ingaad wal kumide fa min aladiina haani may kumidaha kaanuu haadeen yakhtimuuna khatmatan marado akhriyaayen fi leyli walyowmi akhriyaayen may kumidaha Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Mualimiinta kasaayan Cuthmaan binu Cafaan heedidiisa qur-aanka akhriyaasi beraay Cuthmaan binu Cafaan lanki marado akhriyey Yani yakhtimuuna khatmatan fi lyowmi waleylati lilaysadaa kolku Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu taala anhu aya kumidew wa Tamiimu Daari ya kumide, Tamiimu Daari macruuf waay mucalimiinta kasaaya. Wa Sacd bnu Jubeer ya kumide, taabiciin layla roogada, Cuthmaan lay saxaabi hay, Cuthmaan bin Cafaan amiir lmuminiin buu ahay. Saciid binu Jubeer ya kumide, taabicu lkabiir. Wa Mujaahidun waa kumide, washaaficiyu Imaamu Shaafa kumide, wa aakharuuna ulmo kale kumide oo khatmaayan yakhtimuuna khatmatan fi lyowmi walleyli, maalintii 24 sac mara dhammaayeen. Imaamkii ka dhonka Imaamu Shaafac dhonka jira, wa aakharuuna kumidew mana. Wa min aladiina haanimay kumidaha kaanuu haadeen yakhtimuuna khatamaayeen halaatha khatamaatin, sed mara akhriyaayeen, may kumidaha Suleem binu Cumar ayay indhiken mayse indhike Citring maha Suleem binu Catar mise Citir miya, Suleem binu Citringa kumideen radia Allahu taala an, qaadi Misr ahay, langaadle hata duli dhiniku jaro qaadi Misr ahay ama fi khilaafati Mucaawiya radia Allahu taala anhu, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan waligtagi islaamka kumaay khilaafadiis ya qaadlahay sed mari akhriyaaya lili sed mar ya maalintii akhriyaayo. Warawaa Abu Bakr bin Abi Daawud may baa wariyey annahu ana Suleym binu Catarkan kaana ini haaday yukhtimu kii khatama u haaday fi leylati hamiin dhahdiisa may khatamaay arbaca khatamaatin, afar mar yo hamiinka akhriyaayo. Maanaasku sheeg shireediya mee saasalan dadaalay dadaalkaasa la fadew yoon may leen roorahan ini Ilaahay radidiska deelaan jana galan layma unun geey hamiin su jiifna walbun suubiya inaan jana lay galan fadaay maana lam dadka law meeloley la fadaay meeloley linjeed waan cibaadadana salan shal horeey baynanaa bawnun cadiimun wa uniyo farga dheeranin dhahay unuun Ilaahay fadlishay lay jana ka galan fadaay walnama khatamahay. Warawaa Abu Camrin ee kolkun lamsi dadaal shadhowti jinnada hor galon wal shal dheerade nagadaas mana lamsidin dadaali dada mana semedul ku araga ido waan jinna lay iskala jar sakanaga timana ma ilanki maalintii to shan mar akhriyaha ya dhowti jinlaqadaas nadiis ajarkaas intaas fi kulli xarfin mayleri ali walaakin alifun harfun walaamun harfun wa miimun harfun, halkii xarafna tumun ajara la ku helay hoobtum mar akhrido waana min tumun xarafkiiba tumun ajarkin abtu may koobme xasanaad badan ka koobsadee macna lamsidin shaqaysaya dhowti walaashay lan siyarid cadaali jarta meelo. Warawaa Abu Bakr bin Abi Daawud warawaa Abu Camar may bawriyey Alkindiyu fii kitaabihi, kitaab shay may ku wariyey fii qudaati Misra, Misr qaadiyaal show soo ku waramaayay ku sheekoyaay mana dad culimayadu aimada may kumid ahaadee imaam oo kitaab dhon abtugow taariikh walmada lay ku sheekoyo bes una hadii ulmadeen taariikh male isku socoto lay, laakiin dadkii hor may hayn hataa culmada naftiyo i qaadiyaalka maamulka islaamka taariikha la ku goraay mana taariikhyaalsho taana deer asxaabtii ood meele badana ana deertay wal yar taabiciinta iyo atbaacu taabici wal kumid yar kitaabo yar yar siirooyinka laka akhriya lay taariikh ana deerahayd taariikhda qoranyin kitaabo wiingu yar yar kila ku gaabilay wal yar ku aragahay yo naftiyo basan akhrisadaan. Waraba Abu Amar Alkindiyu meeray fi kitaabihi fi qulaati Misr soo ku hadlaw Misr qaadiyaalsho annahu ana Suleyma eri yakhtimu khatamaay fi leylati arbaca khatamaatin eri lankaas qaadu Misr hay walaadaka jari lankaas langlamid e maran afar mari hamiinko bese akhriyaa yari maana. Waqaala Shaykhu Saalixu, Shaykhu Saalax may ka golay Abu Cabdiraxmaan Asulami radia Allahu tacaala canhu, sheekhaas may ka golay samictu dheegi ashaykha sheekhi Abaa Cuthmaan Almaqribiya, Maqrib culmadan culamaa Maqrib leeraw Tunuusiya iyo ahi wadameedas koreeo Morocca kadaa il gurawsaye culamaa lmaqrib leere. Samictu dheegi ashaykha Abaa Cuthmaan Almaqribiya yaquulu halku golaw sheekhaasay dheegi kaana ibnulkaatibi, kaatibkii onogshay may haaday radia Allahu tacaala canhu, ibnulkaatib may haaday yakhtimu binnahaari maalintii khatamaay arbaca khatamaatin khatmaayo afar mari maalintii akhriyaay wa bileylina arbaca khatamaatin dad cibaadan gooy yani ashaddu mubaalagatan walaa yatamilu nadra nisaasumana afar mar iyo afar mar ana hada ashaddu mubaalagatan waay aahe isaasu afar mar afar mar wa hada akharu maa balaganaaw wali oo culimmada qur'aan akhriyaayan hanoo deeri kanka badan kan waay maalintii afar mar ooka afar mar bar afar mar la akhriya lili wa hada kan akharu maa shay inka badan balaga huwa maag deeraynaa una deeri min alyawmi waleyl yowm waleyl qur'aan la khatamow Wal inka badan hada deeri kan hamiinkan afar maalintan afar leeyi siyeed maramaha yanagdaasta inka badan waa. Warawa sayidu siidkii aljaliilu wiinay Axmadu Axmed leeraay Adowraqiyu Axmed Dowraqi siidkaas maybaa weriyey fii isnaadihi biisnaadihi sanadsey can Mansuur binu Zaadhanana ku wariyaw min cubaadi taabiciina taabiciinta caabidiintoodan kumid radia allaahu tacaala canhu annahu ana Mansuur ya kaana Mansuur may haaday yakhtimu kii khatama haaday alqur'aana qur'aanka khatamaay fii maa bayna aduhri waalcasri waa duhur iyo asar intiin dhexayto qur'aanka khatamaayo. Duhur iyo asar meega saaka jartu alay qiyaaso asar duhur la tukade asar intiin dhexaytiyo marado akhriyaayo. Wayakhtimu khatamaayo alqur'aana ay langa khatamaay fii maa bayna almagribi waalcishaai hadan ku daran welibtiis maqrib iyo cisho lama dhatiyo eedan yarta ya mar akhriyaayo fii Ramadaana waad Ramadaan dhatis ahay maqrib amana la afuri inti la afurawba cishanin galaasay maqrib iyo cisho intiin dhexayta oo biyo la dhadhama faday mishaari la dhadhama faday bab mara khatamaayil kaleey fii Ramadaana fii maa bayna almaghrib walcishaa fi Ramadaan khatmatayn yalkaray dulib maqrib iyo cisho dhatiyo khatmatayni soonkan lay mugomeega mar kee saabtamaayan mana ahe yani saas waay. Wasayatii wa shay-an miya wa shay-an miya haa yakhtimu khatmaahu alqur'aana aylan fi ma bayna almagribi walcishaa fi Ramadaan khatmatayni iyo wa shay-an wilib saas ma wa shay-an ka daraay wasayatii kalakan wa shay-an shaya kasii daraay. Wa kaanuu may haadeena laakiin fiirihe maqrib isha ma suurtagal bayaba lama mar la akhrisada suurtawaas walaa wala keen daawaye. Wa kaanuu may haadeen yuakhiruuna alcishaa amni gabeena cishada reedan dhikaayan fi Ramadaana ilaa an yamdiya ilaa ku tabo rubcu leyli maana hamiinka rubac shay hamiin afar meeloodan giibi maynagade tomo ilama afaran giibi min sedesaawa aye saasu sedesaa oo kale bacdisha la akhriyay yaa ishada tukadaayan kolkan sedesaa lambar ka akhriyo. Yuakhiruuna alcishaa akhriyaan fi Ramadaan ilaa an yamdiya ilaa tabaw rubcu leyli hamiinka rubac shay afar meelood meelo. Warawaa Abu Daawud, Abu Daawud may wariyey biisnaadi isnaadi Abi Daawud isnaadkaas oo saxiix an saxiix ana Mujaahidan Mujaahid talmiidun libni Cabaas waay tafsiirka lankaa ku gaadi Mujaahid kaana may bahaaday Mujaahid yakhtimu alqur'aana khatamaay fii ma bayna almagribi walcishaai mara dhamaayaysu maqrib isha lama dhatiyo maanaa ishada reedlan dhikaatilayu. Wa can Mansuurin Mansuur mayl kuriya qaala Mansuur may ka golay kaana Caliyun Alasdiyu manaa dadka lakin ku sheekohe salafu saalax layu marada khatamayan kadaa sidan dhamaayan lilay. Kaana Caliyun Alasdiyu Caliyu Alasdi may bahaaday yakhtimu khatamaay fii ma bayna almagribi walcishaai maqrib cisho lam dhatiyo khatamaay kula leyla fi kulli leyl min Ramadaan maradoo dhamaayay bilo Ramadaan may kuwaasku maalin kasta min kasta hoo marad akhrida 30 mara maaha saasa dhamaaya bili kuweelan fadaayan. وعن إبراهيم بن سعد، إبراهيم بن سعد ميل كوريا قال إبراهيم بن سعد إنه قال كان أبي أو كي مي هذا أو سعد أو شيء سعد مي با وهاي ليا سعد مغاشي مي بو أدمرني سعد أو بين إبراهيمين لري إبراهيم بن سعد بن إبراهيم سعد يعني إبراهيم بن سعد بن أبي وقاص ميلا قال ثقة توفي بعد 100 لوفسدي 100 سنة هجرة مركايتي بعد شيء لوفسدي آهي kolkan may leeyahay Ibraahim bin Sacd kaana abi awkay oo Sacd may haday yaxtabii jilb hirdaay jilboo hirday doonaysadee muallim oo qur'aan kor ku akhriyo ma aragne yaa baadidii kursigii ka fadheeday baadi kursiyada lere maana jilboo hirdaayan saardaayan reed mar la akhriyo markaasa la akhriyo maana kolkan yaxtabii jilb hirdaay famaay yaxullu mufuraan xabwatahu jilb hirshay mufuraan xataa yakhtima alqur'aana qur'aan inta ku maalinkaas dheer waa hataa yani saaso mathalan kaana abi awkay may hada yaxtabii jilbi hirdaa yeeri jilboo hirde famaa yaxullu xabwatahu jilbi hirshay mufuraan sin hiro sadan godgodoomo golo qur'aan akhriyowga xataa yakhtima alqur'aanahu ilaa qur'aanku khatmo yakhtima huwa sacadku khatma walqur'aanahu san dadaal jiran qur'aan akhriyowkiisadu salan baahanyi kolkan bilaawka mahay ay tarjumada bilaawsha may hayti yanbaqii an yuxaafida calaa tilaawatihi wa yukthira minha min atilaawa ma hayne saasaha boongal keli weel wala keley salafu saalahna hobka daydaa saweelayangu dadkii rasuulka amaanay maag malang amaan khayrul quruuni qarni uma aladiina yaluunahum lilay san dadaalayan. Wa ama aladiigi yakhtimu khatamaw alqur'aana khatamay fii rakcatin rakcado ilin surun elay ka dhammaayina Falaa yuxsawna, mal koobo kor, mal koobo kor ayhanas likahratihim, kathrati aladiina, ladiinkaas badashadoodii. Wa ama aladii la indhika ladiina laga dhiko ya yakhtimuuna wareed. Wa ama aladiina hani khatamuu, khatameen maha alqur'aan, qur'aana, qur'aanka khatameen fii rakcatin jamaca lafadaa meeliyada, falaa yuxsawna geda likahratihim miiranin yaal. Wa ama aladiina hani khatamu lqur'aana, qur'aanka khatameen fii rakcatin ka dhamaayeen, falaa yuxsawna, malkooba may weeli liajli kahratihim, badnaantooda daraaddeedu. Haye shalgaad. Fa min almutaqadimiina, olmada lama ingibs, mutaqadimiin iyo mutaakhiriin alare. Mutaqadimiin sideed afarta qarn, sideed qarni afarta iyo dadkaasay mutaqadimiin ilaa 500 sayl ku deerow ya yani mutaqadimiin lere, weli gadaala ku jaroon mutaakhiriin. Fa min almutaqadimiina ay kumidaha dadka oo rakcaddo ka khatameen Cuthmaan bin Cafaan kumide, wa Tamiimu Daariy wa kumide, wa Sacd bnu Jubayr kumide radia Allahu taala anhu. Khatmatan khatameen fi kulli rakcatin, weliba fi lkacba, kacbada dhahdiya inti surumeen yef rakcad surumenga mara ka dhamaay surungley kacbada dhahdiya fadhiya surunyin ya wala jaranga lele. Wa ama aladiina hani khatamuu khatameen baqarley hobla akhriyo bal waa ku dhuuriyaan surnaada kon waa kay fi kulli rakcatin, yani mardoo ka khatame hal rakca mara ka dhamaayaan laka leey maana. Wa ama aladiina hani khatamuu khatameenoo fi lasbuuci, asbuuc khatameen maratan, asbuuci ba mara khatameen, fakathiiruuna, fahum kathiiruuna, kuwa badan waay. Nuqila wala guuri can Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu taala canhu ala ku guuri, wa can Cabdullaahi bni Mascuudin ala ku guuri, wa can Zayd bni Thaabitin ala guuri, wa can Ubay bni Kacb radia Allahu taala canhu ala ku guuri, wa can jamaacatin, jamaaciya ala ku guuri, jamaacadaasoo min ataabiciina kumid ayoon asxaabtii hobla kubaha taabiciin, yani ka Cabdiraxmaan binu Yaziid oo kale. Cabdiraxmaan binu Yaziid Alansaari wulida fii xayaati nabiya la dhalay, min hiqaati taabiciinga kumiday. Wa Alqama bnu Qays binu Cabdillaahi binu Malik Annakhaci, faqiihu lciraaq lankase, faqiihu Baydo la helo faylaaytay, faqiihu lciraaq lankase, shahida Sifiin wa gazaa Khuraasaan, meelogaasay xaadiri Sifiin iyo Khuraasaan iyo wa toofiya fi lkuufa laku afsaday lihidun iyo lama hijirad markii roogdiyo qarnigii koowaad ba kumiday. Wa Alqama wa Ibraahim Annakhaci, Ibraahim binu Malik Alashtar Annakhaci lankase, ahadi muxadithiin kumida uwin intaasa kumida yoon taabiciinta mara khatamaayeen, raximahum Allahu tacaala, imadaasa lag naxariisa. Walikhtiyaaru walmukhtaaru, kan la dooradi, ana dalika alkhatma, khatmowkaas, yakhtalifu, iskhilaafew, biikhtilaafi alashkhaasi, shakhsiyaalka iskhilaafkooda iyo iska khilaafew. Maradaasa la khatame, yowmuleyli la khatame, salaweele markii laleey dadka iskhilaafsho iska khilaafew. Faman kaana lankii yadharu lahu, yani in daahiraw, bidaqiiqi alfikri ladaa'ifu wa macaarifu, falyaktasir calaa qadri maa yaxsulu lahu kamaalu fahmi maa yaqra'uhu. Sheekh mayni leeya, faman qofkaan ahaaday yadharu lahu liman mankan daahiraw bidaqiiqi alfikri, fikir oo xeel dheerba daahiraayaan, ladaa'ifu ashyaaun khafiya, ladaa'if may leedahay sheeyaalga garsoon, qur-aanku soo sadan akhriyaw, fikir dheerka akhriyawba macnahan ku bahaw, macaarifan ku bahaasa, falyaktasir gaabsadoy calaa qadri maa qadarsha ka gaabsadoy yaxsulu lahu liman hasalaw kamaalu fahmi maa shay faham shay kamaal shay hasalaw yagraw akhriyahu maa akhriyahu. Wakadaa magna waa lamid kaan ahaaday mashquulan kii mashquulsan haadina waa lamid binashri lcilmi, cilmi fidiyow, wa gayrihi gayri nashri lcilmi, cilmi geyr shay ka mashquulsan, min muhimaati diini, diinka muhimaadsi ee qur-aanka dadbare, cilmi dadbare, wa masaalix lmuslimiina ka mashquulsan alcaamati guud, falyaktasir usun gaabsadoy calaa qadri qadarka gaabsadoy, qadarkaasoo laa yaxsulun hasalaana bisababihiba ikhlaalun naqsun nuqsaan hasalaan bimaagi huwa maagaba mursadun lahu lan diyaari waa walbarashadii lan diyaari nuqsaan asharshay inkuelaan asharadiisna akhriisadaw waana qadarshi akhriyi koron akhriyo la fadew. Wain lam yakun ishaksu shaksaga hadin haane min haulaa'i lmadkuuriin an haan lan walka mashquulsan an hayn, lan macno dheer oo hadduu qur-aanka kubasadahayn an hayn oo mashquul kale an hayn maaha, ilmo kale ka mashquulsan lahay, falyastakthir maa amkanahu, walin suurtawaasi basaday waa min gayri khuruujin, bahow la'aan, ilaa xaddi lmalali, noog sohontiya niska ridaan, walhadramati, dedeg hadrama may leray Surcatu lkalaami, kalaam dedejiyowshay, alkhafiy oo farunyab landha dhagaajaan wallankin wala akhriyaa ngaraan oo kalena haan maanaa wala akhrisadaan shalbiisanaadan waan dareerid saas waa luhu maanaa. Oo may leeyahay musanifka: walikhtiyaaru walmukhtaaru kan la dooradii ana dalika almadkuura kan la sheegay kaase oo min alkhatmi ana dalika alkhatma yakhtalifu huwa khatmagaas iskhilaafe biikhtilaafi alashkhaasi, shakhsiyaalka iskhilaafkoodi iskhilaafe. Faman kaana lanki haday yadharu lahu liman mankan daahiraw bisababi daqiiqi lfikri, fikir xeel dheer sabab sheba, ladaa'ifu sheeyaalaga qarsoon han daahiraayaan qur'aankii akhriyaw ka fikiraw wa macaarifu macrifooyin oo qur'aankuus kubaradaw han daahiraayaan, falyaktasir huwa mankaas gaabsadoy calaa qadri maa qadarsha gaabsadoy yaxsulu lahu liman mankan hasalaw kamaalu fahmi ma shay fahmshay kamaal shay hasalaw yaqra'u shaksu shakhsigu maag akhriyaw fahmshay kamaal shay hasalaw. Wakadaka almadkuuri man alamida kaana haday mashquulan kila mashquuli haadi binashri alcilmi cilmi fidyow iyo oo gayri alcilmi cilmi gayr shay fidyow ka mashquuli min muhimaati diini diinka muhimaasi eh wa min saalixi lmuslimiina muslimiinta maslaxayaalsho eh masaalixdaasoo alcaamati guud ka mashquulsan, falyaktasir huwa mankaas gaabsadoy calaa qadrin qadar gaabsadoy qadarkaasoo laa yaxsulu hasalaane bisababi sababi lqadri qadarkaas qur'aanku is akhriyahay sabab shayba ikhlaalun naqsun nuqsaan hasalaan bimaa walaagi nuqsaan hasalaan huwa ma huwa shaksagaba mursadun lan diyaariyey lahu lima maaga lan diyaariy waay wali lan diyaariy cilmigin akhriisadahay asharshinam ku baagadaw wali akhriisado koron akhriisado. Wain lam yakun huwa shaksaga min haaulaa'i almadkuuriina han hadda la sheegay haddiusan kumid haayna falyastakthirhi gaabsadoy maa gaabsadoy falyastakthirhi badiyoy dheh maa walhay badiyoy amkana istikhaaru istikhaar bun suurtowow hu mankan suurtowow min khuruujin min gayri khuruujin bahow la'aan ilaa xaddi almalali ay tacabi noog soo honteedan bahow la'aan walhadramati degdeg wala dedejaa la boobow yani in bahowsha la'aan soo qur'aankina hadramanka sameeyaan hadrama meernay surcatu lkalaami alkhafiy kalaam qarsoon oonayo la dedejiyow kaasna usan diiran soo hadraman diiran hayn malalnan diirana wali akhriyo kor akhriyoy wali suurta waa abda marab khatmi haddii fado. Waqad kariha jamaacatun jamaaciya kaadeen jamaacadaasoo min almutaqadimiina kumid alkhatma khatmo oo kaadeen fii yowmin wa leylatin la khatama iyo kaadeen yowm wa leyli mara la akhriyee dadka bershay kaadeen ma cadam alkhushuuc waa tobiyaasir khushuuc laanga tusiyaasu. Wayadullu may tusiyey calayhi cala alkaraahati karaahadaas may tusiyey alxadiidu saxiixu xadiis saxiixa tusiyey can Cabdullahi bn Camr bn Alcaas radi allahu tacala anhu malkuri qaala Cabdullahi men golay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilahi rasuulsha men golay laa yafqahu man qof ma fahmow laa yafqahu man qof ma fahmow mankaasoo garaa huwa manka akhriya alqur'aana akhri fii aqala walyar min halaatin sedber ku yar akhri ma fahamna saa rasuulka eri sala allahu alay wasalam. Rawaama yuriyo xadiidka Abu Daawud Atirmidi wanasaa'i wagayruhum. Ay jamaca muqadimiinka ka hadeen ley jamaana si weeleen ha aragdeed maana. Qaala Tirmidi imaamu Tirmidi meeray hada xadiidun waay xasanun hasan saxiixun ow saxiixun wallahu aclam. Waama waqtul ibtidaa'i qur'aanka isla baranay akhriyaane ama la bilaawe ama la khatamew haye koogaadani sheekh ama la bilaawe ama la khatamew haye wala akhriyo mis ogaane kolku. Waama waqtul ibtidaa'i bilaawow waqti shay wal khatmi khatmow waqti shay qur'aan amanti la bilaawow kaaboon iyo amanti la khatamow liman qof binisbati liman haddii lan fiiri yakhtimu fi lasbuuci asbuuci khatmow haddii lan fiiri mara asbuuc akhriyaw. Faqad rawaa Abu Daawud ma yuri ana Cuthmaana bna Cafaan radia allahu tacala anhu kaana Cuthmaan haadi yakhtimu khatmaay Cuthmaan alqur'aana khatmaay leylat aljumcati khatmaay wayakhtimu khatmaay markoona hu qur'aanka leylat alkhamiisi marko jimaa khatme markoona khamiisa khatmaayo waqtiyaalkaas kin dhamaad. Waqaala alimaamu imaamkii may ka golay Abu Xaamid Alghazaliyu raximah llahu tacaala fi lixyaai Ixyaa Culuumuddiin kitaabki laraay may ka golay alafdalu sida fal badan an yakhtima huwa shakhsaga inay khatamo khatmatan bileyli marado min khatam wa khatmatan ukhraana binnahaari maalintoo khatam wayajcalu weele khatmata nahaari maalinta khatmadiya weele biyowmi lithniin isniin maalinteediya weele maalin isniinga khatame fii rakcatay alfajr welib raatibada sunnada soo tukadow horaanba qur'aan shee akhriisaday meelinka damboyti rakcateenka fajara ku weelew aw bacdahumaa bacda rakcatay alfajr amas rakcatu lfajr bacdishoo khatamew wayajcalu weele khatmatan khatmata leyli hamiin oo maraduusa dhamaayawna leylat aljumcati weele fii rakcatay almagriba ku weele aw bacdahumaa bacda rakcatay almagriba ku weele liyastaqbila sinqaabilo awala nahaar Maalinta wilshay oo aakhirahu aakhira nahaar singaabil mana haddana dhowti hiraabtan bilaw mis ookan bilaw saasa weelay. Warawaa Ibnu Abi Daawud may wariyey can Amr ibni Mura, Camar binu Mura may ka wariyey, Camar binu Mura binu Cabdullaahi thiqatun caabidun min ataabiciinga kumiday may ku wariyey. Qaala ininka gooli sheekhaas taabiciinta eh, kaanuu may haadeen salafu saalax yuxibuuna ini jeelin ahaadeen an yukhtama alqur'aanu, qur'aanka ini la khatamo jeelayen, min awali leyli, hamiinka wilishay la khatamo, aw min awali nahaar, maalinta wilishay la khatamo, taasa jeelayen. Wa can Dalxata bni Musarifin attaabiciyi aljaliil qaala may ka golay Dalxa: man khatama alqur'aana, qur'aanka lankii khatamo, ayata saacatin, saacad kasta, kaanat isaacatu, saacadahaato, min annahaari, maalin haato khatamo, sallat ilmalaa'ikatu, malaa'igdan do'ayas, calayhi alaman do'ayas, xataa yumsiya, ilaa ku galbaysado. Wa aya aayatin, aayad kasto, wa aya saacatin, saacad kasto, kaanat isaacatu haata min alleyli, hamiinka kumid ee khatamona, sallat ilmalaa'ikatu an do'ayas, calayhi alaman an do'ayas, xataa yusbixa huwa mankaas ilaa kuwaa bariisado. Wa mithluhu, mithlu lkalaami, kalaamkan oo kale ya ruwiya la wariyey can Mujaahidin, Mujaahidna la kuriysuun. Warawa Daarimiyu, Imaamu Daarimi may wariyey fii musnadihi, Imaamu Daarimi musnadihi, biisnaadihi, sanadsi, can Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacala anhu qaala Sacd may ka golay: idaa waafaqa khatmu lqur'aani, qur'aanka khatamowshay haddii waafaqo, awala leyli, hamiinka wulshay waafaqa, sallat ilmalaa'ikatu calayhi cala almucallimi, calayhi cala alkhaatimi, kii khatami malaa'igdan do'ayaas, xataa yusbixa, ilaa kuwaa bariisado. Waidaa waafaqa, haddii waafaqo khatmuhu, waidaa waafaqa khatmahu, khatma alqur'aani, qur'aanka khatamowshay haddii waafajiyo, aakhira leyli, leelka aakhirshay waafajiyona, sallat ilmalaa'ikatu, malaa'igan du'ayas, calayhi cala alkhaatimi, kan qur'aanka khatamiya malaa'igdan du'ayas, xataa yusbixa huwa, yumsiya huwa, khaatimkaas ilaa ku galbaysado. Wa qaala Daarimiyu may ka golay: haadaa xadiidun kan ee xasanun, kii wanaagsan, min Sacdin, Sacd heshayn ku ahaaday. Wa can Xabiib bin Abi Thaabit ataabici mayl kuri annahu ana Xabiibka saa kaana haadi yakhtimu, kii khatama haadi, qabla rukuuci, rukuuc hortiisa iyo khatamaay. Qaala Ibnu Abi Daawud, Ibnu Abi Daawud may ka golay, qaala Ibnu Abi Daawud may ka golay: wakadaa sadatanga qaala Axmed bnu Xambal, Axmed bin Xambalna ka golay raximah llahu taala, usuna saasa ka gooli, yani kaana yakhtimu qabla rukuuci, rukuuc hortiisa khatamaayo ankaas Xabiib eh. Wakada qaala Axmed bnu Xambal, usuna saasa ka goolay, Ibn Abi Daawud sada ka goolay oo kale ka goolay. Wa fii hada alfasli, fasalkan kan ee qur'aanka khatamowshay ka saabsan iyo ka sugnaadeen baqaayaa wal kale baaq ahaadeen oo qoolyaal eh, sata'tii hiya, baqaayada yadee ninkooy doonta insha Allahu tacaala, Ilaahay da doono, fi lbaabi alaati, baab ninkooy doon dhatisa ninka kooy doonto waay. Almuxaafadatu cala alqiraa'ati billeyl, wallahu aclam bisawaab.